Innagu gobolka Gabiley weli intaynu isku tashannay maynu odhanin aan codkeenna wax ku bedelano, waana laynagu soo xisaabtamaa mar kasta. Saddex jeer baan xusbiga Kulmiye u codaynay. Mar waa laga shubtay, horta ma waayina. Laba jeerna wuu ku guulaystay. Labadii jeeruu ku guulaystay dee madaxweyneynu dooranno, waynu soo saarno. Madaxweynihii wasiiruu doorto, agaasimayaal buu doortay. Qof shaksi inuu dantiisa ka helay mooyaane dan gobol lagama helin. Dhibaatada ina haysata iyo caqabadda ina haysataana waxa weeyaan waa gobol-li'ida, sababtoo ay tahay saamigii Gabile Hargeysaa lagu qaybsadaa, sibinaar haddii la bixinayo Hargeysaa lagu qaybsadaa, shaqaale haddii la qaadanayo Hargeysaa lagu qaybsadaa, haddii golaha dhexe la biirinayo Hargeysaa laga biiriyaa oo dadka Hargeysaa la qoraa. Innaguna waxaynu nahay garow beegala oo bohol lagu shubay oo maalinta codka laga soo shubayaynu nahay. Qof Gabilay jooga oo golaha dhexe ku jiraa ma jiro. Anigu 23 sanaan Kulmiye ahaa. Golo dhexaad sheegtee, markaanu Hargeysa tagno wasaaradaha waxaa la yidhaahdaa wasaaradee doonaysino, wasaarad heblaayo, masiirka maad la ballanteen? Maya. Xaggaad ka timaadeen? Gabiley. Iska socda haddaad dee ballanna lama liidina. Waxaynu noqonnay dad caana diiqa, ka wasiir laga dhigo iyo ka agaasimo laga dhigaana dantiisuunbuu raacdaa. Waxa weeyaan innaga waxayna ragaadiyey waa kala qoqobidda layna kala xadayo ee qoysba kolka qofkiisa wax laga dhigo uu in hoosta gashanayo. Markaa dulmiga iyo dacatigana innaga isku geysanay, kun cidinoo geysatay maaha. Laakiin maanta haddaynu gobolka Gabiley nahay, maantay fursad inoogu dhowdahay. Innagu ciddii maanta danteenna fulisuun danteenna fulinaynaa, cid danba inagu soo xisaabtami kartaa ma jiro. Dadka dad baa yidhaa xusbi hebel lama tegin, cidimay bixin, lama soconin, meel lama tegin. Waxaa ummadoo joogtaaba Kulmiyay u codaysay. 88,000 ee Gabiley dhex yaalla Kulmiyay u codeeyeen. Waxa faa'iido aan ka helayna ma jirto. Wax alla waxaa halkaa jooga waa dadkii Kulmiye, waa isbedel doon, dad gobolka wax u qabtaa la doonaya. Waxaanu nahay garabka isbedel doonkaa Kulmiye ka soo go'ay baanu nahay. Waxba la isku qarin maayo, waxba la isku qarin maayo. Waxa weeyaan haddii aanu caafimaad qabno, cimrigayagii Kulmiye uu qaato waanu ka gurguuranay. Imiga iyo haatanna dhallinyarada halkaa tuban ee halkaa fadhida ee shoomeerkee shaqaliida, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ku khayr qaba oo awlaadda shaqo siiya oo inamadeer camal siiyaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa ku aan Gabilay kala saarin, ku Gabilay mideeya ayaynu doonaynaa. Inteennaa joogta waxaynu nahay beelo ama reero isku tago gobolka matala. Nin walba ninbaa u magacaaban. Gofanayna helay, dad dhiig miiratayna helay oon waxba hambaynayn bayna helay. Imiga iyo haatanna waxa weeyaan maadaama maanta danteennu ay ku xidhan tahay, ka danteenna aynu ka helaynaynu nahay, ka gobolka inoo ansixiyaynu nahay. Haddii gobolnimada aynu weyno, waa la garanayaa xuduudihii Ingiriiskii, degmadeennii aadii taa wax dhaamaa ma jiro. Waxa weeyaan intii hore maxay ahayd la iskugu maaweeliyey, waxaan jirin dib la iskugu maaweelin maayo. Waxaanan u sheegayaa dadweynaha, maanta aynu isku tashanno, aynu midowno, gacanta aynu isqabsanno. Danta gaarkaa nin waliba meel buu ka helayo, risiq buu leeyahay. Wax laysa siiya shilin la qaataa qiimo ma leh. Maanta midnimadaa aynu gacanta isku qabsanno. Gobolka Gabiley guddidaa horumarintee 3da sano gobolka ka shaqaynaysay ee gacan madhan xukuumaddii ka sida, hal alla halkay ka soo helayaan baynu raalli kanan ku raacsanay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.